Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu gaaray magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Cabdisalaan Cabdulaahi ayaa warkan inooga soo diray magaalada Buulo Burde.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray degmada Buuloburte ee gobolkan Hiiraan, waxaana wafdiga horkacayay madaxweyne Waare garoonka diyaaradaha degmada kusoo dhaweeyey maamulka degmada, ururka dhalinyarada, ururka haweenka, saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha Hirshabeelle ayaa meel fagaaraha ku dhageystay baahiyaha ka jira degmada Buuloburte, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Hirshabeelle oo safarka ku wehelinayay madaxweynaha, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, kan degmada Buuloburte, madaxa ururka dhalinyarada iyo marti sharaf kale.
Maanta waa maalin weyn. Waxaana soo booqday madaxweynihii wiigga madaxweynaha ah. Waa madaxweynihii ugu horreeyay asoo 7 maalmood magacaaban yimiday degmooyinka gobolka saa safar ku maraya. Madaxweynahaan soo dhaweynaynaa. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa safarka ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee aada qaaliga u ah, ee wakhtiga adag ku shaqeeyey, ee wiigan doorashada ka soo baxay, haddana safarka ka mid ah.
Maanta qoraxda waa kulusha iyo hadalkaa lasoo gaabiyo male. Maanta waxay leedahay farxad iyo damaashaad. Qoraxda aan taaganahay hoos inay noo tahay in kaletana ma kala garan karno. Waxaan rajaynaynaa inaan kala boganno, inaan wax badan ku dhegaysanno biidnillahi kariim. Aanu kugu soo dhaweyno magaaladeennii si qalbi furan oo laab furan oo niyad furan, insha Allahu tacaala, hadduu ilaa iraado.
Waxaan u malaynayaa madaxweynaha Maxamed Cabdi Waare 16-kii bishii sagaalaad ayaa la doortay. Ilaa maanta oo 23-ka bishii sagaalaad ay tahay waxaan ugu jirno diyaargaroow wanaagsan. Maantay taariikhdu tahay 23-ka bishii sagaalaad ayuuna soo gaaray degmadeennina wuu u jeedaa, insha Allahu tacaalaa. Wixii waxqabad ah maamulkii degmada ee noo joogay iyo madaxweynihii Hirshabelle oo maanta noo yimid, gobernatoorihii gobolkoo la socdo, waxaan ka codsanaynaa baahideenna iyo waxqabadka degmada ay u baahan tahaybo in ay wax noo qabtaan.
Arrinta Buulobarde waa nabad, boliisna kama jiro, garsoorna kama jiro. Waa xaalad cusub. Meelaan garsoorna lahayn, boliisna lahayn, dee reere uun isla joogaa tihiina ma ahaydiin. Markaas lama dhihi karo amnigu waaye, ma la dhihi karo dad isla joogaa tihiin. Guddoomiyaha degmada waxaan kuu soo diri doonaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka haddii Alla.
Gabagabadii waxaa hadalka soo xiray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, waxa uuna ballanqaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan u furi doono wadada isku xirta magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar.
Waxaan rabaa inaan hortiinna ka sheego halka shay oo idiin ballan qaadaa, haddii Ilaahay idmo, in la furo jidka isku xira Buulo Burtiyo Beledweyne iyo Buulo Burtiyo Jowhar. Arrintaasu haddii ay dhici weyso, wax kaloon isugu imaanaynaa ma jiraan. Wax kale hana weydiinina, saa wax kale suurtagal maba ahane. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta niyadda wanaagsan ee beesha caalamka indhahooda ku soo jeediyo xaaladda ay ku sugan yihiin magaalooyinka go'doonka oo ay ka mid yihiin Buulo Burte iyo Jalalaqsi. Arrintaasu ma aha arrin sii soco karta oo la fiirsan karo. Waxaanan ballan qaadaynaa annaga Soomaali haddaan nahay, maamul iyo shacab, wixii xaggeennaa inaan la nimaado.
Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Haabi, Somali News, Buuloburte.